Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka Soomaalida Canada oo maanta aanu kusoo qaadanayno buugga Afka Hooyo Waa Hodan. Afka Hooyo Waa Hodan waxaa qoray qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo qoray dhowr buug oo kale oo ay ka mid yihiin Guri Waa Haween, Halka Haleel iyo buuggan oo aanu maanta kusoo qaadanayno. Daabacadda koowaad ee buugga Afka Hooyo Waa Hodan waxa uu soo baxay sanadkii 2017-kii, halka daabacadda labaadna uu soo baxay 2019-kii. Hase yeeshee bugaagta badan ee Maxamed uu qoray maanta kama wada hadli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu diiradda saaraynaa buugga Afka Hooyo Waa Hodan, oo haddii aad inaba ha yaraatee aad danaynaysid barashada afka hooyo iyo asalkiisa iyo siduu u shaqeeyaba, uu ku noqon karo buuggaani indhafur tillaabooyin muhiim ah aad ku qaadi karto. Qoraa Maxamed Baashe, kusoo dhawow Soomaalida Canada iyo barnaamijkeena maanta oo aan uga hadlayno buugga aad adigu qortay ee Afka Hooyo Waa Hodan.
Waan dhowahay Jaamac Buule, aadna waan kugu mahadnaqayaa adiga iyo barnaamijkaagaba.
Ugu horeyn Maxamed, indoora ayaad warbaahinta ku jirtay, suxufi waqti dheer soo shaqeeyey ayaa tahay. Marka sanadihii dambe ayaad u beertay inaad buugaag soo saarto. Maxaa kugu dhaliyey hindisaha ah inaad buug soo saarto?
Waxa weeye kolleyba waxa aan anigu jeclaa mar walba ilaa iyo yaraantaydii wax qoraalka, inaan wax curiyo oo markaa aan isku dayo inaan wax qoro. Waan xasuustaayoo anoo yar baan jeclaa inaan wax qoro. Markii dambe ee aan saxaafadda amaba warfidiyeenka Soomaaliyeed ku biirayna, ee aan takhasuska gaara usii qaatay saxaafaddana, waxaa ii sii sahlay markaa aqoontaasi ay ii sii sahashay inaan abuuri karo, hal abuuri karo inaan wax qoro. Baahidii dadka Soomaalida ee markaa ku saabsanayd buugaag la'aantii suuqa ka jirtay, wax af Soomaali ku qoran ayaa ka koowa inay dhiiri geliso inaan afka hooyo wax ku qoro, af Soomaali wax ku qoro, arrimaha Soomaalida af Soomaali ku qoro, buug u bedelo artikaladii, qoraaladii, maqaaladii iyo faallooyinkii aan af Soomaaliga ku qori jiray inaan ballaariyo oo buug ka dhigo. Markaa ayay igu dhalatay. Waxaanan xasuustaa waxay ahayd markii ugu horreysay aan go'aan ku gaadhay inaan wax qoraa, waxay ahayd 1999-kii magaalada Heeg waddanka Holland anigoo ku nool. Joornaal halkaa kasoo bixi jiray oo Dalsan la odhan jiray oo muddo gaaban intuu soo baxay istaagay oo xaruntiisu magaalada Tilburg ahayd ayaa waxaan ka ahaa tafatire. Deedna waxaan ku qoray maqaal aad u dheer baan ku qoray oo ka warramaya shakhsiyadda Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Deedna dad badan baa igu dhaliyey inaan maqaalkan ka dhigi karo buug oo aan buug u rogi karo. Halkaasaan ka soo ambaqaaday oo buuggaygii igu horreeyeyna kaa Hadraawi aan ka qoray ee Halka Haleel buu ahaa. Waxaanu ahaa 2005-tii buu ahaa markuu soo baxay, 2004-tii baan leeyahay. Xilligaa wax buugaagahoo af Soomaali ku qoran oo suuqa yaallay farakutiris bay ahaayeen. Wixii sanadkaa ka dambeeyey 2004, 2005 ayaa qoraalka buugaag badan oo af Soomaali lagu qoraa suuqa soo galeen, oo iminka 15 sannadood kadib boqolaal iyo boqolaal buug tiro ahaan ayaa suuqa yaallo oo soo baxay, taasoo wax wacana tayo kastaba ha yeeshaane.
Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo adigii intii kale ee bilowday. Dabcan maanta buugaag badan baa suuqa taala sida carabka ugu dhufatay. Maxamed, marka laga taga Halka Haleel oo aad sheegtay iyo buugga maanta aanu ka hadlayna ee Afka Hooyo Waa Hodan, dir kale oo buugaaga ayaad soo saartay. Hal iyo labo haddii aad kasoo qaban karto iyo waxa ay ku kooban yihiin, adoo ku horeynayo codsigayga Guri Waa Haween.
Marka laga tago Halka Haleel oo Maxamed Ibraahim Warsame sooyaalkiisa iyo suugaantiisu ay ku qoran yihiin, waxaa soo raacaya buugga Guri Waa Haween oo runtii ah buug aad u qiimo badan aniga agtayda, waayo wuxuu ka hadlayaa doc aan inta badan cidi ka hadlin. Waxa uu ka hadlayaa buuggaasi kartida haweenka Soomaaliyeed.
Wuxuu ka hadlayaa kartida iyo kasmada haweenka Soomaaliyeed, waxa ay maskaxda ka hindisaan iyo waxa ay gacanta ka hindisaan, sida ay marra u yihiin hooyo iyo macallin barbaariya ubadka iyo qoyska, marra ay u yihiin injineer, muhandes, waxa lagu nool yahay iyo guriga iyo waxa hoos yaalla iyadu hindisi jirtay. Markii lagu noqdo dhaqankeennii Soomaalida ee reer guuraaga ahaa iyo aqal Soomaaligii iyo waaxyihii uu ka koobnaa, inay iyadu marra ka ahayd dhakhtar oo fayadhowrka ay u qaabilsanayd, marra ay ka ahayd injineer oo waxa gurigaasi ka kooban yahay oo dhan, hadduu noqdo dhismihiisa iyo waaxyihiisa iyo weelka iyo maacuunka lagu hoos adeegsanayo hadduu noqdo, ayuu ahayd iyadu muhandes, marra warshad soo saarta waxaa iyo qalabkaa, marra macallin ubadka barbaarisa oo soo saarta. Saasaan buugga ku hindisay, waa kartida iyo kasmada haweenka Soomaaliyeed. Waxaanu soo baxay 2006dii.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad soo saartay buugga aanu maanta ka hadlayno, Afka Hooyo Waa Hodan. Labadii daabacaad ayuu marayaa muddo kooban oo la dhihi karo 3 sano aan aysan weli u buuxsamin. Ugu horreyn, kan maxaa kugu dhaliyey inaad qorto?
Kan Afka Hooyo Waa Hodan waxaa iiga horreeyey oo kale labadaa aan soo xusay marka laga reebo hal aan tabayey oo Afqallooc ahaa iyo buug hadda daabacaadda ku maqanoo ka hadlaya halabuurkii Cali Sugulle oo leeho haltis qaaday. Kan waxaa igu kalifay maqaallo badan baan qoray oo afka hooyo waa afka hooyo iyo taariikhdiisa iyo waayihiisa ka sheekaynaya muddooyin kala duwan oo dheeraa oo xidhiidhsanaa. Kadibna waa dambe ayay igu dhalatay maqaaladaa iyo qormooyinkaas miyaanay talow qumanayn in meel laga wada helo oo qaab buug aad markaa u horumariso. Maqaaladaa iyo qormooyinkaasaa igu dhaliyey iyo arrinta kale muhiimka ah ee ah dayaca iyo darxumada afka Soomaaliyeed mutay intii qaranjabka Soomaaliyeed ka dambaysay 30kii sannadood ee qaran Soomaaliyeed uu hawada ka maqnaa. Af Soomaaligu waxa uu mutay dhibaatooyin waaweyn oo runtii la jaan qaadayey hagardaamooyinka iyo mushkiladdii qaranjabku keenay ee dadka Soomaaliyeed markaasi saamaynta xun ku yeeshay. Marka waxay ila noqotay in afkaa Soomaaliyeed iyo ahmiyaddiisa iyo qiimaha uu leeyahay iyo hodantinimadiisa boodhka laga jafo oo dib loo soo nooleeyo.
Maxaa hodan ah oo afkan uu leeyahay oo aad soo bandhigtay?
Afka hooyo waa hodan. Quruumaha kale ee aan Soomaalida ahayn ee haddana arrimaha Soomaalida uur baadhaayay waxay yidhaahdaan Soomaalidu waa quruuntii maansada amaba gabayga. Soomaalidu sideedaba waa ku qani wax soo saarka maskaxeed marka la eego dhinaca falsafadda, hadday noqoto gabayga, hadday noqoto mahmaahda, hadday noqoto heesta, hadday noqoto guurowga, hadday noqoto saarka, hadday noqoto ciyaaraha kala duwan ee dhaqanka iyo hiddaha, hadday noqoto heesta carruurta, hadday noqoto hees hawlayada kale ama xoolaha lagu raaco, ariga, geela, lo'da, dameeraha, fardaha iyo wixii lamida, haddii ay noqoto hees hawleedyada kale ee lagu abiyo waxyaalaha gacanta lagu qabanayo, sida marka hararka la samaynayo, marka haanta la lulayo, marka tibta iyo mooyaha la garaacayo, marka haddii ay bahay iidankeeda leeyahay carruurta loo heesaye la koolkoolinayo ama loo ducaynayo ama la bajinayo ama haddii ay bahay idmayo la maaweelinayo, la doonayo in la samirsiiyo inta marka caanaha xilliga loo diyaarinayo ama wixii kale calaliisa afka loo gelinayo. Badweyntaa Soomaaligu af Soomaaligu ka kooban yahay ee sugaantiisa iyo maansadiisa iyo mahmaahdiisa ku salaysan ayaa afka hodaneeya oo hodan ka dhiga. Kuwa uu buuggu soo qaadanaya adeegsanayaana waa kuwaasaa ka mid ah.
Maxamed Baashe Xaaji Xasan, waxaad arrintaa ku sharaxday cutubka labaad ee buugga, waxayna aad ugu taxan yihiin bogga 18aad. Marka aad ka hadlayso hasaawaha, kaftanka, googaaleysiga, yoyootanka, heesaha gelbiska iyo waxyaabaha faraha badan ee aad hadda adiguba sheegtay, Dadka inteena badan madadaalo umaan u naqaanaa. Marka sidee ayay afka u hodantimeeyaan? Bal nafahansii wax.
Afka Soomaaligu ma qorayn oo ma hirgelin wixii ka horreeyey 1992-kii, 1972-kii baan leeyahay, markii lagu dhawaaqay in la qoro afka Soomaaliyeed oo la hirgeliyo 73-kii baana si wacan af Soomaaligu uga dhaqan galay dugsiyadii waxbarashada, xafiisyadii dowladda, warbaahintii Soomaalida iyo hawl kasta oo qaranka Soomaaliyeed uu ku foognaa afkiyo qoran. Xilligaasi wuxuu ahaa xilligii afka Soomaaliga lagu baahiyey waddanka oo dhan, miyi iyo magaalo, ololihii ciribtirka jahliga, ololihii reer miyiga, kii ku dhawaaqa afka iyo maxay ahaytoy dadkii waxbartay qudhooda af Soomaaliga la baryay sida loo qoro. 65% in ka badan baa dadka Soomaaliga xilligaa af Soomaaliga wax ku qortay ama qori karaysay ama akhriyi karaysay. UNESCO, dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaa iyo guddidii af Soomaaliga waxay siisay bilad sharaf, yacni dadaalka ballaaran ee la sameeyey. Marka afkan waxa hodan muu qorayn intii hore, waxa ilaalinayey ee hayey ee soo gaadhsiiyey 72-kii wuxuu ahaa waxyaabahan aynu ka hadlayno. Hobeeya hobeey hobeeya, calowa calow calowa, calow Cabdilaahiyowa, calaa calemaydhanowa, calow cirda roorayowa, calow cosob laacayowa, calow meel laga carraabay, carruurii laga xambaartay, allow aadan carari waayin, dhadhaab culus laguma saaro, dhalaanka lagaama waayo. Eeg, waxaasoo dhan af Soomaali buu xambaarsan yahay, madadaaliyo koolkoolin kasta kow. Carruurtaa lagu afbari jiray. Samowa samow samowa samow sarariya legowa, sakaar iyo maydhaqowa, sadkii Rabbi keenayowa. Waa af Soomaali, waa ereyo la doonayo ilmaha yar in loo gunto. Halkaasay hooyadu kasii ambaqaadi jirtay oo dhowska ayay u gordhin jirtay, oo markay ciyaartaa ka koraan waxay siin jirtay heer heerkaa ka sarreeya. Dudumooyinka daaraa la moodaa, alla waa runteedoo waa la moodaa. Magaagyada goryooyin baa la moodaa, alla waa runteedoo waa yacni waxay sii baraysaa dhir, magacyada dhirta, magacyada xayawaanada, magacyada hilibka, magacyada maxay tahay cimilada sida cirka, dhulka, daroorta iyo wixii lamida. Waa qalinimada afku iyo inaanay madadaalahina ay aqoon tahay, aqoon inay tahay oo qofkii markuu qofku ereyo badan sii bartaba waxaa la yidhahdaa garaadkiisii baa kordhaya. Marka ilmihii wuu garaadsaday, wax kale maahee, ereyo badan oo af Soomaaliya buu bartay uu isku cabiro. Marka halkaasay qalinimadu ka imanayso, qalinimaa ku jirta. Aabe iyo hooyo maanta adhigeenni waxaan la soo joogay buulashii gorayo iyo bankii galayax, waxaan ka soo qaaday laba qumboo subaga, waxaan isaga dhiibay inan yaroo uur leh, uur la garanwaale oo ardaa jiifta oo Allahayow leh. U fiirso halkaa magacyada iyo falsafadda ku jirta, dhaqanka ku jira ee ay odhanayso. Hadda eeg, waxaan ka soo inan yaroo uur leh baan helay bay tiri, uur la garanwaale. Hadda eeg halkaa waxaa laga inanta yar laga sii digi. Soomaalida waxay tidhahdaa xishoodka iyo inanta yaree Soomaaliyeed isku mar bay dhashaan. Inantaa yari waxay sii baranaysaa oo lasii baraya oo afka loogu ridayaa in uurka aan hagaagsanayn khayral sharcigii uu xun yahay ee aan la garanaynin. Inan yaroo uur le, uur la garanwaale, bal u fiirso. Marka qaninimo falsafadeed iyo tu afeed iyo tu aqooneed ayaa heesahan iyo suugaantan la dhayalsanayo ka buuxa.
Mar kale daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii maanta oo uu inoogu marti yahay qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah qoraa qoray buugaag badan oo ay ka mid yihiin buugga Halka Haleel, Guri Waa Haween iyo Dir Kale, iyo kan maanta aanu ka hadlayno, Afka Hooyo Waa Hodan. Maxamed, waa isla meeshii baan ka ambaqaadaynaa. Waxaad ka hadlaysay sida gabadha Soomaaliyeed iyadoo yar dhaqanka iyo maaweelada loogu baraa asluubta oo ay ugu soo hana qaadayso. Horeyna carabkaad ugu dhufatay sida caruurta ay hooyadu u barto aqoonta iyo beycadda ku wareegsan iyadoo madadaalo uga dhigayso. Beyt cutubka afraad, kaftanka iyo haasaawaha iyo halxiraalahaad kusoo qaadatay. Marka kaftanka iyo haasaawaha iyo halxiraalaha kaalin nooc muu kaga jiraa afka?
Kaftanka iyo halxidhaalaha waxay kaga jiraan kaalinta lagu ogaanayo la doonayo In wax laga ogaado garaadka qofka, qofkaasi aqoontiisu inta ay raaridan tahay. Marka laga tago kaftanka iyo madadaalada iyo maaweelada, nuxurka labaad ee kaa ka gudaha ballaaran ee ku jira waxa weeyaan waxaa la bilkeedayaa, la tijaabinayaa garaadka qofka. Qofkaa la eegayaa googgaa cadalle. Marka su-aashaa la oogayo, qofka garaadkiisaa la eegaya. Waxaa la baarayaa sida uu hore ugu fekero, sida uu hal abuurka hore ugu sameeyo iyo garaadkiisu inta uu godan yahay. Ka soo qaad tusaale ahaan sheekada Kabacalaf oo kale. Inan baa nin guurdoona oo qurux badan ayaa inan intuu inanay ragay ilmaadeera yihiin kaxaysta buu la soo tegayaa. Deedna geed baa waxaa la odhanayaa, inantii baa odhanaysa, "Waynu daallee, ina fadhiisiya." Waana la soconayaa. Deedna raggii qaar waxay odhanayaan, ku jira ninkii inanta la soo tegay, "Waynu soconnaabee, saynu u fadhiisanaa, soo soconaynaa?" Deedna Kabacalaf baa odhanaya, inantu socodka uma jeeda, waynu ina nasiya, waxay u jeedaa kabaha inaga bixiya, waxay u jeedaa kabaha inaga bixiya, iyadoo la soconaya bay tiri kabaha inaga bixiya. Waxay u jeedaa aan nasanno. Haddii Eebbaha idmayo, waxay odhanaysaa iyadoo wax cunto aan lahaynin oo cuntana meesha ka dhoweyn bay odhanaysaa, "Aan wax cunno." Deedna raggii way seegayaanoo oo ma waxaynu haysanaabay odhanayaan, maxaynu cunnaa? Deedna Kabacalaf baa soo boodaya, wuxuu odhanaya, inantu waxay ujeedaa aynu cadayanno. Qofka garaadkiisaa la eegayaa iyo inta aqoontiisu gudan tahay iyo sida uu wax kasta iyo falcelin kasta, fal kasta u yimaado siduu uga falcelin karo. Gaalaysigaa caynkaasa, cigalaysigaa caynkaasa, halxidhaalaha caynkaasa, waa qofka aqoontiisaa la eegayaa. Dhinaca kalena dadkaa wax lagu baraa, waa iskuul.
Dabcan waxaa ku jira haasaawaha. Marka haasaawaha iyo shukaansiga horena, filimaanta Netflix iyo Facebook iyo Snapchat iyo lagama sheekaysan jirine, wuxuu ku salaysnaa dhaqan iyo sheekooyin iyo
Wuxuu ku salaysnaa sheekooyin. Inanka guurdoonka ahi inanta uu calmaday markuu arko iyadoo meelahaa dagan oo aan cidila joogin oo kelideeda oo ama adhi dabaalaysa ama maqal wadda ama dhaan wadda ayuu eeganayaayoo, deedna intuu la kaftamaayo meel dheer wax ka soo ridaabay, geed intay dhinacaa iska soo taagtay isna dhinaca kale iska soo taagi jiray, oo sida halkaa sheeko lagu dhubad qaadi jiray, oo sida marba geedka laan loo jabinayo mararka qaarkood dhici jirtay in labada qof iskuma soo dhowaadaan oo geedkii midna xaggaa ka soo mariyo, midna xaggan ka soo mariyo. Marka intaa ay wada sheekaysanayaan geedkaa marba laanta laga jabinayo, waxa dhex maraya waa hadallo suugaanaysan, waa hadallo xigmadaysan, waa hadallo taxan oo soohan oo midba midka kale uu iskaga ilaalinayo.
Waaya, waxaan u imaanaynaa cutubka aad kaga hadlayso taariikhda qoraalka farta Soomaaliga. Dad fara badan mugdi ayaa kaga jira sida farta Soomaaliga loo qoray. Su-aalo ay iska weydiiyeenna jawaabo saxa kama helin. Buuggadan waxaad kusoo bandhigtay tillaabooyinkii lasoo maray, waxyaabihii kala duwanaa ay dadku la kulmeen, aragtida guud ee bannaanka taalla ee weliba shisheeyana Allaha ka dhigee, ilaa Andrzejewski uu sheegtay inuu asagu qoray, leeyahayna qaadashada farta Laatiinka. Maxaad ka heshay oo aad daawadayaasha la wadaagi kartaa?
Horta waxaa jirtay in af Soomaaliga in badan badan oo ka horreysay 72kii uu qoraa oo la adeegsan jiray oo ku taxmaysa in ka badan 100 sannadood imika. Mararka qaarkoodna 120 sannadood gaadhaysa. Waxaa lagu qori jiray af Soomaaliga mar Carabi ahaan baa loo qori jiray oo niman culimaa baa adeegsan jiray, oo intay waxaan anigu doonayaa inaan Hargeysa qabto, saasay af Soomaali isagoo Carabiga af Soomaali ku qori jireen. Waxaa kaloo jiray rag iyaguna Laatiinka ku qora oo af Soomaaliga qorayey, oo 1930-adii baa la hayaa, iyo 1900 iyo 1900-kii iyo 1901-dii baa la hayaa. Hubanti ahaana dadkii ugu horreeyey ee af Soomaali Laatiin ku qoraa waxay ahaayeen dad ajnabi ah.
Oo nin Jarmal iyo nin Talyaaniya iyobay ugu horreeyey oo magac wax ka qorqoray ereyo af Soomaaliga adeegsan jiray. Laakiin af Soomaaligan maanta aynu haynee buugaagta ku qoran wuxuu soo maray rag badan baa oo Soomaaliya wax ku qori jiray. Shire Jaamac baa ka mid ahaa ragga sida wacan wax ugu qori jiray. Waxaa ka mid ahaa Muuse Galaal. Haddaynu soo qaadanno 1961-kii iyo 62-kii iyo 63-kii, magaalada Muqdisho waxaa ka soo bixi jiray joornaal afkaa maanta uu ku qoran yahay Afka Hooyo Waa Hodan aan waxba ka duwanayn oo uu Shire Jaamac qori jiray. Iftiinka Aqoonta ayaa la odhan jiray. Koobiye kamida waa la hayaa, qaar baan anigu hayaa oon helay intaan buugga soo saaray kadib. Af Soomaaligu lama qorin 72-kii, waa la dhaqangeliyey, waa lagu dhawaaqay in la hirgeliyo qoraalkii jiray. Af Soomaali baa lagu soo shaqaynayey. Kaa Shire Jaamac baa ugu dhowaa kan maanta la qaatay. Muuse Galaal iyo Andarawiski iyo way lahaayeen far bay lahaayeen iyaguna, laakiin kan maanta in yar bay ka gedisnaayeen oo way ka duwanaayeen, oo waxay kaga duwanaayeen xa'da oo kale iyo ca'da oo kale iyo dhacda oo kale iyo sha'da oo kale iyo kha'da oo kale iyo waxbay ku kala duwanaayeen. Laakiin kan maanta la hayee Laatiinka ee rasmiga ah, fara badan baa jiray oo la doonayey in la dhaqan geliyo. Waxaa ka mid ah farta Laatiinka, farta Carabida, far guryo ay soo saareen oo ay ka mid ahayd tii Cismaaniyada, tii Gadabuursiga, fartii Kadariyada. Farahaasoo dhami way jireen. Marka waa la tartansiiyey oo faraha waxaa la soo geliyey mid waliba maxay ku wacan tahay, maxay ku xun tahay, teebaa baahidii loo baahnaa buuxinaysa. Farihii oo dhan waxaa loo batay markii dambe oo qoladii Carabida sidatay iyo qoladii kale ee faraha farguriyada asalka ah sidatay, waxaa ka guulaystay fartan Laatiinka ee af Soomaaligu ku qoran yahay oo ilaa lixdamaadkii markii gobonimada la qaatayba xoog soo yeelanaysay.
Waa garta. Waxaan mar dhow u wareegi doonaa su-aalaha iyo wixii soo jeedinaya ay daawadayaasha soo gudbiyaan. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena uu noogu martan yahay qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo qoray buugaag dhowr ah oo uu ka mid yahay buugga Afka Hooyo Waa Hodan. Buugga Afka Hooyo Waa Hodan waxa uu kani waa daabacaddii labaad. Kii koowaad wuxuu soo baxay 2017-kii, haddana 2019-kii ayuu kana soo baxay. Maxamed, intaan u gelin ololihii qorista farta Soomaaliga, waqti kooban ayay soo baxeen buugga koowaad iyo kii labaad daabacaadihiisa. Marka maxaa kalifay?
Waxaa walaal kalifay, labada buug aad bay u kala duwan yihiin. Qaybo badan oo buuggan qaybta daabacadda labaad ku jira ayaa ka hore ka maqan. Markii buuggaa hore soo baxay ayaa ragaanu asxaab nahay oo uu ugu horeeyo Maxamed Yuusuf nin la yidhaahdaa oo dhalinyaro ah oo Garanuug daabacaad la yidhaahdo maamula, oo ninka buugga soo saaray iyo Afka Hooyo Waa Hodan qaybtiisan daabacadiisan labaad iyo buugga daabacadda labaad ee Hadraawiye Halka Haleel iyo daabacadda labaad ee Guri Waa Haween soo saaray, haddana gacanta ku haya inuu soo saaro buuggii Cali Sugulle, halabuurka Cali Sugulle aan anigu qoray, ayaa wuxuu igula taliyey in mar haddii daabacaddii hore dhammaatay inaynu talabaad wax ku kordhinno. Deedna waxaanu ku kordhinay laba cutub oo waaweyn. Gudihiisana waanu sii xorodnay oo maqaaladii waxyaabihii hore ku yaalay iyo qaybihiisii baanu sii ballaarinay. Labada cutub ee aanu ku kordhinay waxa weeyaan mawduuca ka hadlaya qaayaha afka Soomaaliga iyo sidiisaba af qiimaha uu leeyahay, iyo qaybta labaad oo ah sooyaalkii farta Soomaaliga qoraalkeeda oo heerarkii ay soo martay farta Soomaaliga, mawduucan iminka ka hadlayno oo aad u ballaaran. Kaana markaa daraasaan ku sameeyey, muddo sanada baan daba socday, xog badan baan soo helay oo aan Soomaali iyo shisheeyaba ka helay. Deedna labadaa qaybood baanu buugga ku kordhinay oo qaybtii hore markii intii la daabacay dhammaatay ayaanu kana ballaarinay oo soo saaray.
Su-aalihii ayaa soo socday iyo soo jeedin intaba. Marka daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan mar dhow baan idiin soo wareegeynaa, noo dulqaad haddii laa yidhaahdo. Buugga haddana carabka waad ku dhufatay, waxaana ku qoran ololihii farta Soomaaliga. Intii aniga aan ogaa, Soomaalida inteeda badan ay og tahay, waxay aad loola socdaa ololaha reer miyiga, laakiin adigu miyiga magaalaad ku sheegtay. Bal sharaxaad naga sii waxa ay kala yihiin.